Xogayaha xidhiidhka gobolka Maroodijeex iyo degmooyinka xisbiga Kulmiye, Maxamed Cabdi Yuusuf Caalin, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda waddanka ka taagan, gaar ahaana Tallaascanood, isagoo ugu baaqay dhammaanba xisbiyada, kuwa muxaafidka iyo mucaaradkaba, in meel looga soo wada jeesto sidii xaaladaasi nabad loogu soo dabaali lahaa. Xogayaha maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi.
Runtii xaaladda guud ee dalku meel fiican bay maraysaa. Dalka horumar baa ka socda. Dowladdu waxa ay ku howlan tahay isbedelada dalka iyo waxa weeye horusocodka. Runtii waxaynu odhan karnaa taana waxa weeye runtii xusbiga Kulmiye ee faca weyn ee Somaliland ayay ka dhalatay. Madaxweyne wuxuu ku howleeyay runtii hirgelinta waxa weeye mabaadiidii iyo ma taqaannaa iyo aan ku soo kaambeyn garaynay waqtiyadii ololaha ee xusbiga Kulmiye in la hirgeliyo. Kulmiye waxa weeye runtii iyo xukuumadduba waxay ku howleeyihiin runtii waa wanaagga dalka. Xaaladda guud ee dalkuna waa nabad. Waxa weeyaan gobolkaas Sool waxaan shacabkooga sharafta leh ee Somaliland aanu jecel lahay aanu leenahay, war waxa weeye waxaa shaqaaqada aynu nabad ku soo dabaalno. Waxa weeye waa dhaliyo dhasheed baynu nahay, dad walaalaynu nahay, meel wada degan baynu nahay, meel ku wada dhashay baynu nahay, is ah baynu nahay, dee waxa weeyaan hilbo wada dhashay baynu nahay. Marka waxa weeye inaynu runtii aynu nabad ku soo dabaalno, dowladnimada dulqaad aynu yeelanno, qarankeena aynu quweyno, ciidankana waxa weeye runtii aynu daryeelno, ciidanka jiidda jooga amba waxa weeyaan aagga gobolka Sool. Taasaa runtii gobolka Sool aan leeyahay. Waxaan leeyahay wadaadada iyo dhaqanka, waxaan u jeedaa dhaqanka iyo garaadadana, waxaan leeyahay war waxa weeyaan garaadada iyo waxa weeye iyo nabadoonka waxa lagu ogaa waxa weeye runtii inay waxa weeyaan bulshada isku keenaan, inay bulshada isku hayaan, inay ka shaqeeyaan xaaladda dalka iyo amnigaba. Marka waxaan leeyahay war xukuumadda kala shaqeeya, war wixii hore tuura. War waxaan leeyahay reer Sool iyo wax weeye inta joogtaba, war qoryaha dhigo, qalinka aynu bedelna xaaladda insha Allah bidnillahi kariim.
Dhinaca kalena xogayuhu waxa uu tafsiir ka bixiyey hadallo hore xisbigooda uga soo yeedhay oo xisbiyada mucaaradka ay dhinac kale u turjunteen, waxaana uu sheegay xisbiyada mucaaradka iyo muxaafidku inay isku mid yihiin, islamarkaasina ay muhiim tahay in qarannimada meel looga soo wada jeesto wakhtigan.
Runtii horta arrintaasi waa arrin social media inta badan aan de waxa weeye aan ku arkay. Horta waxaa la yidhi suxun wax sheeg sixir uu ka daray. Xogeyaha guud ee Kulmiye wuxuu ka hadlay xaaladda guud ee dalka iyo amnigiisa. Marka shaqaaqada Sool laga hadlo iyo marka laga hadlo xaaladda guud ee dalka, Kulmiye mar kasta wuxuu diyaar u ah xusbi qaran, wuxuu diyaar u yahay inuu bulshada isku keeno, inuu bulshada isku hayo. Ma aha xusbi kala didiya, mana aha xusbi waxa weeyaan kala kaxeeya. Waxa weeyaan waxaynu ognahay amba aynu aragnaa waxa weeye hadalkaas suuqa waxa weeyaan la marinayo ee marba meel laga ridayo ee la leeyahay waxa weeye bee ka mid ah beelaha Somaliland waxba yaan afka ka dhowrine, nimanka abtiyaashii Garxajis ayaa waxa weeye cadow ku ah. War waxaan leeyahay Garxajis cadow kuma aha dalkee, waa caqligii Somaliland. Waxa weeyaan waa dad waxa weeye lafdhabartii Somaliland weeyey. Abtiyaasha waxaan leeyahay war xabada aan laydinku wadin ha isku dhigina. Hadalka xoghayntu waxa weeye waxa u dhignaa cadowga guud ee Somaliland guud ahaan bay ahaa. Marka waxa weeye ciddii Somaliland iyo qaranka Somaliland kullida ayuu Allahumma salli ala Maxamed xogayuu u jeeday, laakiin uma jeedin beel iyo reer meel degan midna uma jeedin. War waxaan leeyahay xusbiyada mucaaridkaana walimaad hore waxaa siyaasadda ka degaysaan, eed waagii baryaba ku hadlaysaan, eed ciidanka ku aflagaadaynaysaan, ee xukuumadda waxa weeye dhaleecaynta aan jirin saliya raadka lahayn waxa weeye aad duldhigaysaan. War waxaan leeyahay dalku wuu inaga dhexeeyaa, dadkuna wuu inaga dhexeeyaa, sharci baynu leenahay, waxa weeye qaran baynu nahay. Inaynu qiimayno wada jirkeena, oo inaynu qiimayno waxa weeye waxa la isku yahay, oo inaynu qiimayno mabaadi'deena guud ee national issue ah ee qarannimo ayaa muhiim ah. War mabda iyo mabaadii baa inaga dhexaysa xusbiyada qaranka, xusbiyada qaranka ayaan leeyahay, weliba mucaaridka mabda iyo mabaadii baa inaga dhexaysa haddana Kulmiya nahay. War waxaan leeyahay maanta maalintii ma aha xusbi wax lagu shaambadinayey. War arrinta Somaliland ee Sool Somaliland bay saamaysay, war dhaqaalihii bay saamaynaysaa, colaad caydh baa laga qaadaa. War bulshadeena walaalaha ee waxa weeyaan maanta waxa weeye shaqaaqadu ka taagantay, war sidee loo xallin karayaa? Sidaynu xukuumadda ula shaqayn karnaa? Sidaynu isku kaashan karnaa? Ayaa inaga dhaxaysee, inagama dhaxayse hebel baa yidhi, hebel ayaa tidhi. Taa markaa waxaan leeyahay xusbiyada mucaaridka, war xaaladda aynu waxa weeyaan aynu waxa weeye waxba yaan midi midi ku tagay aanay noqonayna. Anagoo Kulmiya haddaan diyaar baan inaynu horumarka dalka qayb ka ahaano, inaanu xaaladda amniga dalka waxa weeyaan ku soo dabaalno insha Allah horumar buuxa, inaynu waxa weeye runtii aanu isku haynta dalka iyo dadkaba ka shaqeyno biidnillahi kariim. Madaxweynuhuna uu ku hawliyay, xukuumadduna ay ku hawlan tahay. Intaasaan ka baxay. Asalaamu calaykum.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.